Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madal Media, fadlan subscribe garee haddii aad ku cusub tahay channelkan si aad u hesho xog kasta oo aan halkaan kusoo gudbinayno.
Haatana waxaad kusoo dhawaataan xubin gaaban oo aan ku eegayno arrimaha bulshada, khaasatan kuwa dhallinyarada. Dal walba iyo dad kasta waxa ay leeyihiin dhallinyaro u baahan in loo jiheeyo dhanka wanaagsan, maadaama ay yihiin xoogga dalka u soo kacaya, oo haddii aan dhanka wanaagsan loo jihaynin ay dhibaatadoodu badanayso. Dhallinyarada ayaa u baahan waxbarasho, shaqo iyo waxyaabaha la xiriira, oo haddii aysan helin ay tahay khasaare dalkaasi usoo hoyday, oo ay halis ugu jiraan inay ku biiraan ururada argagixisada iyo muqaadaraadka oo ay bartaan ama ganacsi u galaan. Haddaba aan milicsano heerka shaqola'aanta Soomaaliya iyo waddamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Waxaa heerkii ugu sarreeyey marahaya dhibaatooyinka ka dhasha shaqola'aanta ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, sida lagu soo bandhigay daraasad cusub oo ay samaysay hay-adda Somali Public Agenda, oo magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SPA, oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Hay-adda SPA oo ka shaqaysa cilmi baarista, jaangoynta iyo maaraynta siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa iyadoo soo xiganaysa hay-ado kale waxa ay sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay si gaara u saamaysay caqabada la xiriirta shaqola'aanta ka jirta dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay iyo hay-adaha dowladda oo awoodooda ay yar tahay ay dhallinyarada Soomaaliyeed u horseeday inay noqdaan dhallinyarada ugu badan ee wajahda caqabada shaqola'aanta ka jirta qaaradda Afrika. Aqoon-yahanada daraasaddan sameeyey ayaa sheegay in bishii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan 2019-ka ay la hadleen 18 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isugu jira wariyayaal, dhakhaatiir, arday jaamacadeed, cilmi baarayaal, qareenno, dhalinyaro shaqola'aan ah oo dhammaantood ku sugnaa magaalada Muqdisho. Cilmi baaristan oo ayaa si guud loogu eegay bulshada ku nool dalalka Afrika ee saxaraha ka soo hooseeya, kuwaasi oo ay hay-addu sheegtay inay tiradoodu si xawli ah usii kordhayso markii loo eego dalalka kale ee ku yaalla markaas ay ku qaaradda. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ay dhallinyaradu ku badan yihiin, sida lagu muujiyey sahan ay samaysay sanadkii 2014-kii Wasaaradda Qorshaynta iyo Sanduuqa Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya. 75% dadka Soomaalida ayaa waxaa lagu qiyaasay inay yihiin dad dhallinyaro ah oo da-doodu ay ka hooseyso 30 sano. In ka badan kala bar, qiyaastii 6.3 milyan ama 52.4% ayaa ku jira da-da shaqada, oo ah da-da u dhaxaysa 15 ilaa 64, oo ah dadka shaqayn kara ama ayagu markaasi shaqadoonka oo raba inay shaqeeyaan. Dadka ugu badan ayaa waxay ku nool yihiin magaalooyinka, oo 43.7% ayaa waxay yihiin dad markaas ayagu ku sugan magaalooyinka. Sidaasi si la mid a, in badan oo dalalka Afrika ah oo kuwa saxaraha ka hooseeya ayaa fursadaha shaqo ay aada ugu yaryihiin ama aysan ka jirinin. Caqabadahan oo ah caqabada ay wajahayaan guud ahaan dhallinyarada Afrikaanka ayaa waxa ay inta badan ku dhalisaa ama ku sababtaa inay markaas iyagu ay ku biiraan ururo argagixiso ama waxyaalo markaasi lid ku ah nafsadooda, sida tahriibka iyo waxyaalo kale oo markaasi ay ku halaagaan nafsadooda. Daraasad ay dhowaan soo saartay hay-adda Afrobarometer ayaa lagu sheegay in guud ahaan dadka Afrikaanka ah ee ku nool qaaradda Afrika ay wajahayaan caqabado dhinacyo kala duwan ah. Saddexdii qof ee Afrikaan ah ayaa la sheegay mid ama labo ka mid ah inay jeclaan lahaayeen inay ka tagaan dalkooda si ay u raadsadaan nolol ka wanaagsan nolosha ay ku sugan yihiin. Sida lagu xusay daraasadda, dadka ugu badan ee ku hamiyey inay ka tagaan dalkooda ayaa waxay yihiin dadka dhallinyarada ah ama dadka aqoon-yahaniinta oo ayagu markaasi yihiin dadka waxbartay. Sababaha ayaa lagu sheegay inay yihiin inay dadku doonayaan sharciyaal u fududeeya socodka ama dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo caalamka ay ugu kala gooshaan, iyo in ay helaan fursado ka wanaagsan kuwa markaasi dalkooda ka jira oo ay ku shaqaystaan oo noloshooda ay wax uga bedelaan.
Fikirkaada hoos noogu reeb. Haddii aad videogan ka heshay, like saar, subscribe noqo, share garow, asxaabtaada la wadaag.